أهلا بضيوف قد جاءوا، فاجزهم الجنة يا.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay. Magacayga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa habkoriinka caruurta dhashay ilaa ay 2 sano ka gaarayaan. Cashirkan cashirkii ka horeeyay waxaan uga soo sheekeynay caqabadaha keeni kara inuu ilmaha uu naaska jaqi waayo. Waxaana usoo kala qaybinay saddex caqabad: caqabad ka imaaneysa dhanka hooyada, caqabad ka imaaneysa dhanka ilmaha iyo caqabad labadoodaba ka baxsan. Maanta waxaan ka hadli doonaa qaabka ay u koraan ilmaha yar marka uu dhasho ilaa 2 sano uu ka gaarayo. Taasna hooyada waxay ka saacideysaa haddii koriinka ilmaha ama qaabka uu u koraayo wax naqsi ah ama khalal ah ay ku imaadaan, si ay ula xiriirto dhakhtarka, maadaama 2da sano ee ugu horeyso caruurta cimrigiisa ay tahay 2da sano ee ugu muhiimsan ee sameynayaan koritaanka jirka. Ilmaha meelaha uu ka koro waxaa ka mid ah jirka. Ilmaha marka uu dhalanayo waxaa macquul ah inuu yahay 2.5 ilaa 3.5 inta u dhexeyso oo kilogram ah. Kilogaraamaadkaasi way kordhayaan, waxay gaarayaan 9 kilogram. Sidoo kale waxaa ku darsoomayo dhirir dhan 75 sentimitir. Sidoo kale jirka meelaha koritaanka sameynaya waxaa ka mid ah ilkaha loo yaqaano ilka caanoodka, waana 16 keliya. 6da bilo ugu horeyso waxaa soo baxayo calaamadahooda ama godadkii ay kasoo bixi lahaayeen aa soo sawirmayaan. 2 sano markii ay u dhamaato ilkahaas way soo wada baxayaan. Sidoo kale waxaa koritaan sameynayo murqihiisa iyo lafihiisa. Tira ahaan ma badanayaan, laakiin waxay kordhayo awoodda iyo xajmiga murqaha iyo lafaha. Sidoo kale meelaha koritaanka sameynaya waxaa ka mid ah adhiisada daakhilka ku jirto, hadday ahaan lahayd habdhiska dheefmareenka, sidoo kale neerfaha, sidoo kale habdhiska neefsashada. Waxyaabahaas oo dhan waxay sameynayaan koritaan. Sidoo kale waxaa soo yaraanayo saacadihii ilmaha uu hurdaayay. Markii uu dhasho ilmaha, waxaan dhahnay wuxuu u baahan yahay 80% waqtigiisa ka mid ah inuu hurdo ku qaato. Way yaraanayaan, hadda waxay noqonayaan inuu hurdo u baahdo 13 saacadood oo keli ah. Sidoo kale waxaa korayo dhaqdhaqaaqiisa. Ilmaha marka uu yaryahay, haddii meel aad dhigtid banaanka aadid, inaa ugu soo laabatid aa laga yaabaa, laakiin marka uu koraayo 2dan sano wuxuu sameynayaa marka hore inuu fadhiisto, inuu kuguurto, kadib inuu socdo, kadibna uu orto. Sidoo kale waxaa koritaan sameynayo dareemihiisa ee ugu horeyso indhaha, aragga. Ilmaha waxaa la sheegaa marka uu yaryahay inuusan arkeynin waxyaabaha ka fogfog, keliya uu arkaayo waxyaabaha u dhadhow. Yacni maxduud waaye, aada uma badno, laakiin waxaa kordhayo araggiisa. Wuxuu bilaabayaa inuu arko waxyaabaha yaryar, welise waxaa u dhiman koritaan. Sidoo kale waxaa badanayo maqalkiisa oo isagana ka mid ah dareemaha ama dareemayaasha. Sidoo kale waxaa koritaan sameynaya ama kordhayo ama badanayo taabashada, ama yacni ilmaha markii la taabto inuu sidii uu markii hore u dareemi jiray si ka badan inuu u dareemo. Iyadana waxay kamid tahay dareemayaashay kamid tahay. Sidoo kale waxaa koritaan sameynayo caqligiisa. Wuxuu fahmayaa sax iyo khaladka, fikirkiisa badanayo, wax yar wuu kordhaya caqliga, laakiin ilaa xadkii loogu talagalay ma gaarayo. Insha Allah marxalad kasto markaan marayno habka ilmaha uu koro waa ka sheekeyn doonaa. Sidoo kale waxaa isbedel ku imaanaya ama kordhayo hadalkiisa. Marka hore waxaa laga yaabaa inuu hal kelmad ku dhawaaqo, kadib laba kelmad, kadib uu saddex kelmad isku xijiyo. Hooyada markaas waxaa looga baahan yahay ilmaha inay kula hadasho hadal fasiix ah, sida qof weyn iyada oo la hadleyso oo kale inay ula hadasho, aysan kula hadlin hadalkiisa ama hadalkii sida uu u jejebinayo oo kale inaysan u jejebin. Taas waxay ka caawinaya hadhow markuu koro ama uu gaaro marxaladda hadalka uu ku hadli lahaa inuu si fiican oo fasiixa inuu u hadlo. Sidoo kale waxaa koritaan sameynaya inuu dareemo xaaladaha. Xaaladaha waxaan ka wadaa xaaladda markaas uu ku sugan yahay, hadday ahaan lahayd farxad, hadday ahaan lahayd xanaaq.
Hadday ahaan lahayd murug, waxyaabahaas oo dhan way siyaadayaan. Sidoo kale waxaa korayo xaaladda bulshada. Xaaladda bulshada waxaan ka wadaa dadka banaanka ka imaanayo iyo dadka guriga joogo inuu kala fahmi karo, inuu kala saaro, uu la ciyaari karo, inuu u qoslo iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa waaye koritaan xaaladda bulshada ah. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.